Waa tahay, qodobadaas mid mid baan rabaa inaan si jamacan ku weydii doonaa waxyaalaha waaweyn waxaad ka qaban, kadibna adaa israacsan doonaa. Laakiin arrintan ku weydiinaya waxay tahay dhinaca xisbiyadu inta badan waad ogtahay dhinaca dhaqaalaha ayaa inta badan ay raadiyaan ama siyaasiyiinta Soomaalidu inta badan waxayna daashaday siyaasi dal wato, ama Carab ha noqdo ama dalalkan la yidhahdo dalalka deriska ha noqdo. Inta badan dalalka reer galbeedku lacag ma bixiyaan, laakiin taageero siyaasadeedna waa iska danahooda ku bixiyaan. Laakiin dalalka inta badan dhibaatada dhinaca dhaqaalaha inagu haya waa dalalkan Carabta oo kale. Xisbigiinu ma jiraa dalal aad niyadda ku haysaan markaad samaysaan iyo ragga adiga aad isku mabda aad tihiin iyo inaad dhaqaale iyo u doonataan iyo taageero?
Ragga iyo haweenka labadaba.
Ragga iyo haweenkaba.
Iyo dhalinyaradaba.
Iyo dhalinyaradaba.
Runtii waxa weeyaan anaku mabaadiida aan hadda dadkaan isku aragtida lahayn oo aan hadda soo dhiraan dhirinayn arrimahoo dhan hadda waa qori doonaa, waana soo iyadoo dhan macluumaadka waa soo maaragtay bandhigi doonaa maaragtay shabakada internetka iyo aan leenahay waa ku soo gelin doonaa. Arrimaha halbowlaha u ah oo anaku dadkaan hadda isku aragtida nahay, anaku waxaan aaminsannahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Annaku xusbiga iyagu ma aaminsanin wadan shisheeye maalgashi ama ha noqoto si kastaba ha u timaadee, ma doonano mana aaminsanin. Haddii Ilaahay khayr ka dhigo oo Ilaahay maaragtay nagu guuleysiiyo, waxaan rabnaa xusbi iyo hoggaan dadka Soomaaliyeed ka wakiila, dhaqaalihiisu dadka Soomaaliyeed ka yimi, maxaan ku dhahaa, dhinac kasta aad ka eegtid ay leedahay. Arrimaha ka jira wadankeena oo dadku ka dharagsan yihiin, annagu ma aaminsan intaa dariiqa hadday noqoto waa dariiq marka dambe aayahaagii wadamo kaloo dana gooniya leh, ama ha noqoto khayraadkaaga ama siyaasad ha noqoto ama dhulka Ilaahayna siiyey oo maaragtay strategica oo dunidoo dhan doonayso, qoloba waxbay doonayaan. Marka qof lacag intuu iska kaasiiyo ku odhanaya lacagtaa qaado, waxa aan rabaa inaad marka wax rabtid ku samayso, waa caddahay qof kasta ujeeda. Marka qodobka ugu weyn oo ugu muhiimsan oo baroosinka u ah, annagu waxaan aaminsanahay wax kastoy noqotaba dhinac kastaad ka eegtid inuu yahay xusbi dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto dhinac kasta aad ka eegtid taladiisa, siyaasadiisa, dhaqaalihiisa iyo wax kastoy noqoto, inuu yahay xusbi Soomaaliyeed oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ka yimi inuu noqday. Taasaa ugu muhiimsan, number one annaga.